Yacni ee cunto cuntooyinka macdanta ay ku badan tahay ayaa fiican. Marka cuntooyinka ugu badan ee macdanta laga hela ironta waxa waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa cashirkeenii 10aad taxanaheenii aan ugu hadlaynay hooyadii dhallaanka iyo xanuunada la xiriiro. Cashirkeeni ugu dambeeyey waxaan ugu soo hadalnay macdanta loo yaqaano ironta haddii ay yaraato iyo waxyaabaha sababo inay yaraato. Insha Allahu cashirkeena maanta waxaan dhammaystireynaa qeybihii ka haray cashirkii hore. Waxaana ku sharxeynaa calaamadaha lagu garto macdanta ironta loo yaqaano marka ay yaraato, oo hooyada waxa bulshada ee dhahda dhiig la-aan ay ku timaado, dhibaatooyinka dhashto macdantaas marka ay yaraato oo cunuga iyo hooyada labadaba saameyn kara, iyo sida loo daaweeyo. Sidoo kale waxaan ku sharxi doonaa yacni cuntooyinka hooyada ay u baahan tahay inay cunto xilliga uurka ay leedahay si macdanta kor ay ugu qaado. Ileen dhiig la-aan marka ay timaado, waxaa laga yaabaa cuntooyinka macdanta ah ka helaysid oo aan sharxi doona inaysan waxba kaa tarin oo yacni daawo ah u baahato. Sidaas darteed marka waxaan sharxi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cuntooyinka hooyada ay u baahan tahay markay uur qaado. Maadaama cashirka ugu dambeysa kusoo sharaxnay yani demandiga ama baahida macdanta loo baahan yahay ay ziyaadeyso si RBC badan ama unugyada dhiiga casaas oo red blood cellska loo yaqaano loo soo saaro, maadaama hooyada uur ay qaaday oo labalaab siyaadeysa inta loo baahnay abal. Saas darteed hooyada waxaa loo baahan yahay markay uur qaadaba inay horey ka bilowdo isticmaalka cuntooyinka laga helo macdanta ironta. Marka haddii oo aysan isticmaalin oo dhiig la-aan ay ku timaado ama anemia wax loo yaqaan ay ku timaado oo yani xilliga uurkana, waxaa jira daawooyin loo isticmaalo, ayadana waa sharxi doonaa insha Allah. Balse marka hore waxaan ku bilaabeynaa calaamadaha lagu garto hooyada markay yacni iron deficiency anemia ay ku timaado during pregnancy, ama marka hooyada uurka ay leedahay haddii ay ku timaado dhiig la-aan, calaamadaha lagu garto. Wax sababa waa soo sheegnay, waxa ay tahay waa soo sheegnay asalkeeda. Marka hadda waxaan sharxaynaa calaamadaha. Kow waxa waaye hooyada waxay isku arkaysaa tabardarro ama daal fara badan. Marka tabardarrada inta badan hooyooyinka uurka leh way isku arkaan, laakiin yacni waa calaamad ka mid ah calaamadaha lagu garto dhiig la-aanta, oo calaamado kale hadday soo raacaan yacni ayaa loo tixgeliyaa inay kamid tahay ama asalkeeda ay ka timid dhiig la-aanta. Marka calaamada koowaad waxa waaye in hooyada isku aragto yacni daal ama tabardarro ama daciiftinimo zaa'id ah inay isku aragto waaye. Labo, calaamada labaad waxay tahay sida hortiina ka muuqato yacni mucosadan ama conjunctivada wax loo yaqaano, meeshaan cadoo xariiqaan saaray inay sidaan u caddaato. Hadda labadan sawir isku fiiriya, qofkan way u guduudan tahay, waa okay, laakiin qofka markii anemia ama dhiig la-aan ay ku timaado, meesha sidaan ayay u caddaanaysaa oo meesha xariiqa ama fallaarta aan saaraysa ujeedaan. Saddex waxa waaye calaamada lagu garto in hooyada yacni heart ratekeeda uu ziyaado oo garaaca wadnaheeda uu ziyaado. Sababta u ziyaadeen waxay tahay waxaa jira compensatory mechanism waxaa la lahaa. Jirka wuxuu isku dayayaa in baahida yacni dhiig la-aan ay jirto uu xaliyo, maadaama RBC uu aada u yaryahay, oxygenkana uu yaraanayo, maadaama yani waxa xambaaraya ama oxygenka jirka gaarsiinaya yani RBC uu yahay ama red blood cells, unugyada dhiigga cascas. Marka wadnaha wuxuu isku dayayaa perfusionkii ama dhiiggu inuu gaarsiiyo dhammaan jirka oo dhan. Marka wuxuu sameynayaa pumping ama garaac zaa'id ah ayuu sameynayaa, si xoog ah isku day inuu gaarsiiyo peripheral areada ama goobaha ka fogfog wadnaha. Ilaan haddii tartiib loo bam gareeyo dhiigga, meelo fogfog ma gaarayo. Marka si uu meelo fogfog yacni oo u gaaro, yacni pumpingka ayaa la ziyaadinaya. Waa sababta kan marka heart rateka ama garaaca wadnaha inuu ziyaado, sababo la xiriiro compensatory mechanism, jirku inuu isku dayo inuu buuxiyo gapkaas ama kaalintaas bannaan oo ka timid iron deficiency anemia during pregnancy. Marka waa calaamad saddexaad ee lagu garto oo wadna garaaca zaa'idka. Calaamadda afraad waxa waaye shortness of breath, oo ah qofka inuu dareema neefta inay ku dhagayso oo naqas dareemo, oo soo qofka meel oxygen leh joogo oo bannaan ah, yacni haddana inuu dareemo in yacni hawada ay ku xiran tahay inuu dareemo. Waa calaamadda yacni afraad ee lagu garto. Calaamadda shanaad waxa waaye qofka inuu dareemo dawaqsanaan ama wareer ama indha madoobaad wax loo yaqaano, marka uu istaago oo kale in indhaha madoobaadaan. Yacni way ku bukaanada markay ku imaadaan way ku sheegaan, wuxuu ku dhahayaa qofka markii aan istaago inaan dhacaa laga yaabaaba, yacni indhaha dhan dhulka dhan ila wareego, indhaha dhan i madoobaadaan. Waa qaabka ay u sharxaan ama ay u sheegaan bukaanada markay dhiig la-aanta ku timaado.
Calaamada lixaad waxa waaye chest pain wax loo yaqaan, oo ah yacni qofka inuu xabadka ama feeraha ama shafka oo xanuun ka dareemo waaye. Calaamad toddobaad waxa waaye gacmaha iyo lugaha qofka inuu qabow ka dareemo, oo yacni aad ay u qaboobaan, qabow zaaid inuu ka dareemo. Sababtana waxay tahay maadaama RBC uu yaryahay, oxygenkana yacni la xambaari karin ama oxygen fara badan yani jirka la gaarsiin karin, yani xitaa wadnihii saan sheegnay, yani pumpingkiisana oo heart ratekana uu ziyaadaya si loo gaarsiiyo, yani perfusionkii ama wixii ayaa ku yaraanaya oo dhiiggii ayaa ku yaraanaya. Marka dhiigga hadduu ku yaraado, waxaa dhacaya mataqaana ileen dhiigga hotnesska ama kuleelka wax jirka siiya asiga waaye. Marka cagihii iyo yacni gacmaha maadaama ay ka fog yihiin oo yani dhiigga wadnaha laga bamgareeyay ilaa yacni lugaha inuu tago oo cagaha gaar ahaan inuu tago oo yani footka wax loo yaqaano oo tago, yacni way adkaanaysaa. Markaas maadaama ay adkaanayso, marka qofku wuxuu ka dareemayaa yacni qabow zaaid ayuu ka dareemaya. Waa la gaarsiinaya, laakiin wax yar ayaa gaaraya oo kuleel fara badan aan dhalin karin. Marka waa sababta keentay inay qabow noqdaan gacmaha iyo lugaha. Calaamad sideedaad oo ah calaamad ugu dambeyso waxa waaye qofka inuu dareemo madax xanuun. Marka madax xanuunkana wuxuu ku imaanayaa maadaama oxygenkii la xambaarayay oo yaryahay, RBC gan oo aada u yaryahay, yani maadaama yani irontii ay yartahay. Irontii hadday yartahay, waxaan hore usoo sharaxnay RBC inuu ka samaysan yahay hemoglobin, hemoglobintana in laba qeyb ay tahay, qeyb globin oo protein iyo qeyb heme ah oo ironta qeybta ah. Marka ironta marka haddii ay yartahay macdantii, yani hemoglobin lama sameyn karo. Hemoglobin haddii la sameyn karin, waa oxygen carrier capacity-ga yaraanayo oo oxygen badan lama qaadi karo oo yani jirka lama gaarsiin karo. Maadaama marka maskaxda oxygen continuous ay u baahan tahay, waxaa yaraanaya oxygenka la gaarsiinaya. Sidaas darteed qofka madax xanuun fara badan ayuu dareemaya. Marka sideedaas calaamad ayaa ah sideedda calaamad ee ugu caansan haddii aad qabto iron deficiency anemia, gaar ahaan haddii aad tahay hooyo uur leh. Waa inta badan calaamadaha ugu badan ee hooyooyinka uurka leh dhiig la-aan markay ku timaado, gaar ahaan macdanta marka ay yaraato lagu arko. Marka waa maxay dhibaatooyinka dhalan kara haddii hooyadii si deg deg ah iskula tacaalin ama aysan daawo u isticmaalin ama se aysan xaaladeeda wax ugu bedelin oo wax irontaas usoo celin kara aysan sameyn? Kow waxa waaye premature birth waxa la lahaa ayaa ku imaanaya, oo ah cunuga waqtigiisa inuu kasoo hormaro oo yacni waqtigii cunuga la gaaray inuu dhasho, taasoo halis ku ah cunuga ama uu dhiman karaba. Sababtoo ah waxaa la lahaa haddii cunuga yacni premature uu ku dhashto, yani wuxuu si deg deg ugu baahanayaa oxygen ayuu ugu baahanaya, maadaama sanbabihiisa aysan u dhammaystirmin waxyaabihii loo baahnaya sida surfactantiga oo kale. Waxaa dhacayo in cunugaas haduusan oxygen si deg deg uusan u helin oo u dhinto ama xaalad khatar ah oo u galo. Laba waxa waaye cunug inuu ku dhashto low birth weight wax loo yaqaan, oo ah cunuga miisaankiisa miisaan aada ugu yar inuu ku dhashto. Waa dhibaatada labaad ee ka dhalan karto haddii hooyada si deg deg ay iskula tacaan. Saddex, waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah cunuga inuu ku dhex dhinto uurka ama markuu soo baxaba inuu horey ka dhinto. Yacni waa xaalad kale oo inta badan la arko haddii hooyada iron deficiency anemigeeda ama dhiig la-aantan yacni ka timid macdanta oo yaraada darteed, yacni haddii zaa'id ay tahay, cunugaas inuu u dhinto yacni ayaa dhacda mararka qaar, yacni haddii hooyada aysan isla tacaalin xaaladaha ugu horeeyo ee xanuunkan. Marka intaas ama saddexdaas dhibaato oo kale ah, cunuga inuu si premature oo ku dhashto oo asoo waqtigiisa gaarin oo dhashto, in asoo yacni miisaankiisa aada u yaryahay oo ka yaryahay normalka oo dhashto, iyo inuu u dhintaba, waa saddexda dhibaato ugu waaweyn oo inta badan ka dhalata hooyada haddaysan si deg deg ah ula tacaalin dhiig la-aantan ka timid macdanta oo yaraato. Marka sidee loo daaweeyaa xanuunkan? Daawada marka laga hadlayo, marka waxaa jiro yacni cuntooyin lagula taliyo hooyada inay isticmaasho iyo daawooyin la siiyo ayaa jiro. Marka cuntooyinkan inta badan waa ayaa lagula taliyo hooyooyinka uurka leh. Yacni waxaa lagula taliyaa xitaa haddaysan qabin xanuunkan, oo hadday uur qaadaanba waxaa lasii ogyahay in macdan fara badan loo baahan yahay. Saas darteed waxay cuni jirtay yacni wax ka duwan inay cunto ama yacni ay cunto cuntooyinka macdanta ay ku badan tahay ayaa fiican. Marka cuntooyinka ugu badan ee macdanta laga hela ironta waxa waaye kilida, oo kilida xoolaha waa garanaysaan sida hortiin hadda sawirka oo ka muuqda. Yacni kilida waa meelaha ugu badan ama ugu fiican, waa isha ugu fiican ee laga helo macdanta laga helo waayo. Oo subaxii hal kili ama wax lamid ah inay cunto hooyada yacni uurka leh ayaa fiican, macdanteedan mar walba ay kontroosho.
Ironteeda mar walba ay controlsho oo yani HB-ga waxaan hemoglobinta la iska soo fiiriso, meel farmasi hataa waa lagu fiiriya, aad tagta makiinada yar iskaga fiiriso, makiinada hortiina ka muuqata iskaga fiiriso ayaa fiican. Marka 11.5 ama yani 11.5 inay ka yaraato, yani haddii ay ka yaraato halista markaas ayay bilaabanaysa. Marka mar walba waxaa fiican 11.5 ama wax ka sarreeya inaa ahaato, yani ilaa 13, 14 areadaas inaa ahaato ayaa fiican haddii aa uur leedahay, saas isku ilaalisa. Hooyooyinka qaar waxaa arkay 7 iyo 8 ah, yani uu ku dhahayo waa caadi. Marka waa halis, caadi maahan. Yani cunugaada ayaa dhibaato u geysanaysaa xitaa adiga haddii aa wax dhibaato dareemeynin, maadaama oxygen fara badan uu u baahan yahay oo koriimo ku dhex sameynayo uurkaada. Marka kelida waa meelaha sourceyada ama ugu badan oo laga helo waaye. Sidoo kale meelaha laga helo waxaa kamid ah beerka, yani oo hadda sida hortiina ka muuqata, yani qofka inuu subax kasta beer, yani ari ama lo wuxuu doona noqdo ama geel, inuu soo iibsado oo isticmaalo ayaa fiican. Yani asigana waa source kale ama il kale ama meel kale oo laga heli karo macdan fara badan. Saddex, waxaa ka mid ah hilibka yacni jiirka ah oo gaduudan oo baruurta aan lahayn, sida hortiina ka muuqata hilibkan jiirka ah. Marka qofka hadduu isticmaalo, yani waa iyadana waa meelaha ugu badan laga helo. Meelaha kaloo laga heli karo laakiin aadka ugu badnayn waxaa kamid ah malayga oo kale, oo waxaan toonada hadda anaga aan isticmaalno oo kale, yacni waa laga helaa, laakiin aada uma sii badno. Ukunta oo kale, digirtan midaan waaweyn hadda hortiina ka muuqata oo kale, yacni sidoo kale zabiibka oo kale. Laakiin waxyaabahaas waxyaaba oo aada u yar waayo, oo yacni number aada u yar waayo. Marka waxaa fiican inaad daa'imid kili ama beer ama hilib jiir ah, yacni waxa aa awoodo inaad daa'iminta ayaa fiican. Marka khudaarta iyo waxyaabahaas lagama helo, oo dadka inta badan oo khudaarta aada u cuno meelaha beeraha iyo ereyadaas ku nool, yani anemidan waa lagu arkaa. Oo inta badan hilib iyo wax ma isticmaalaan. Marka inta badan dhiig la-aanta waa lagu arkaa dad ku nool yani goobaha yani khudaarta iyo waxyaabahaas lagu beero ama ereyadaas ka agdhow, oo hadda goboladan yani oo Soomaaliya ay ku badan tahay wax soo saarka dhanka oo beeraha ama khudaarta. Yani dadkaas yani inta badan hilib ma isticmaalaan, maadaama meel baadiye ah ama meel tuulo ah ay ku nool yihiin, waxaasna ay beertaan. Marka haddii oo xoolo leeyihiin ay qashtaan waa gooni, laakiin inta badan yani dadka khudaarta aada u isticmaalo waa dadka ay ku yartahay macdantan, maadaama macdanta meelaha ugu badan laga hela ay tahay hilibka, kilida, beerka iyo wax lamidka ah. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka haddii ay isticmaasho waxyaabihii aan soo sheegnay, sida hilibka ama beerka ama kilida ama mid ka mid ah ama waxyaabihii kale aan soo sheegnay oo ayagana ay ku yareyd laakiin laga helayay, haddii ay isticmaasho ay wax kaa tari waayaan, waxaa lagula taliyaa bukaanka inuu qaato kaniinigan yani horteena ku qoran ee loo yaqaano Ferifolka. Waa kaniini aada u fiican, yani 30 xabo oo kale ayaa la siiyaa maalinta, hal xab isticmaal oo kale ayaa la dhahaa. 30 maalin isticmaal kadib qofka check up ayuu isku sameynaya oo fiirinaya macdintiisa inay ziyaaday oo 11.5 noqotay ama ay ka ziyaaday iyo in kale ayuu fiirinayaa. Marka yani haddii aysan siyaadin oo yani hoos ay usii dhacda ama xaddigii la raba normalka aysan soo gaarin oo 11.5 ah, yani waxaa la sameeyaa yani parenteral laga siiyaa, sida xididka iyo wax lamid ayaa laga siiyaa. Marka waa iyadoo cirbid oo kale ayaa la siiyaa, yani haddii oo ay wax ka tari wayso midda kaniiniga ah. Midda hadda hortiin ku qoran waa kaniini. Marka iyadoo cirbid ayaa jirto, cirbidaas ayaa la siiyaa. Marka inta badan marka cirbidaas la siiyo ironta yani si deg deg ah, maadaama yani bioavailability wax loo yaqaano oo ay ka fiican tahay marka la dhahay kaniiniga, waxaa fiican cirbidda oo toos ay dhiig u raacaysaa. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa marxaladaha kala duwan. Kow waxa waaye qofku marka uur qaada, xitaa haddii uusan dhiig la-aan qabin oo dhiiggiisa ama irontiisa ay high tahay oo 11.5 ay ka sarreysa ama ay tahay ay normal tahay, waxaa fiican qofka hadduuba uur qaada, gabadha haddayba uur qaado, inay ku dadaasho hilibka, yacni kilida iyo beerka mid ka mid ah, kuwa ugu muhiimsan, waa meelaha ugu muhiimsan laga helo. Marka haddii aa ku dadaasho waa okay. Haddii aa ku dadaalin oo xanuunkan uu ku asiibana oo yacni macdanta ay kaa yaraataan ula jeedaa, yani waxaa fiican in yani kaniiniga aa qaadato hortiina ku qoran, hadduu wax kaa tari waayna cirbidan aa qaadato. Marka inaad dhakhtarna la xiriirta ayaa fiican. Inaa fahantay ayaa rajeynayaa. Insha Allahu taala cashirkeena 10aad intaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.